Wananka waxaa la gadaa 27, 25, 24. Kii u yara waxaa la gadaa 15, 16aa la gadaa. Maqli.
Dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo ku saabsan iibka xoolaha Ciida Carafo ayaa si weyn looga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera, xilli ay fooda inagu soo hayso maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Suuqa weyn ee xoolaha ee magaalada Mandheera ayaa maanta la keenay tiro badan oo xoolo ah, kuwaasi oo isugu jira ari, ido, lo' iyo geel, iyadoo dadka reer Mandheera ay si weyn ugu soo qulqulayaan suuqa si ay u iibsadaan xoolaha udxiyada. Qiimaha xoolaha ayaa sare u kacay, iyadoo neefka idaha ah ee ugu weyn maanta lagu kala iibsanayay magaalada Mandheera 27,000 oo shilinka Kenya ah, halka orgiga ugu weyn lagu iibsanayay 20,000 oo shilinka dalka ah. Sidoo kale lo'da ayaa lagu iibinayay ilaa iyo 50,000 oo shilinka Kenya ah. Ganacsatada xoolaha ayaa sheegay in sanadkan uu suuqa ka wanaagsan yahay sanadihii abaarta jirtay, maadaama hadda laga soo baxay xaaladihii adkaa ee abaarta, isla markaana lagu jiro xilli barwaaqo ah kadib roobabkii dhowaan da'ay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera iyo shacabka reer Mandheera ee suuqa u yimid inay iibsadaan xoolaha udxiyada ayaa warbaahinta Star u warramay.
Wananka waxaa la gadaa 27, 25, 24. Kii u yara waxaa la gadaa 15, 16aa la gadaa. Maqli. Orgida waa 18, 20aa la gadaa. Eri jajabka oo waxba awal hore shilin joogin, hadda subaxan waxaa la gadaa 11, 12aa la gadaa.
Maanta waa maalinta sagaalaad oo bisha Carafa. Suuqina waa ujeedaan, xoolaha udxiyada ayaa la iibsanahayaa, la kala gadanhayaa. Marka saad ujeedaan, xoolaha horta sanadkan aad iyo aad bay qaali u yihiin, khaasatan kuwii oo udxiyada u cuntama in la qala. Maxaa yeelay roobkii baa da'ay, abaartii baa laga baxay, aarankii baa dhacay. Taasaa marka waxaa keentay xoolaha inay aad iyo aad qaali u yihiin. Marka taas waa jawiga maanta suuqa Mandheera xoolaha. Marka insha Allahu tacaala dadweynahana waxaan u baaqaynaa inay xoolaha insha Allahu taala udxiyada ay ku dadaalaan, lacagta ay quuraan, ay gataan xoolihii u qalma oo ciidda ay ku udxiyaysan lahaayeen, si ay u muujiyaan insha Allahu taala shacairta qiimaha badan oo udxiyada ay ka mid tahay. Ilahi subxana wa taala maasha naga aqbala ciidan, ciideeda Ilahi subxana wa taala nabada nagu gaarsiiyo.
Dhinacan Etoobiya ka imaanay lo'da, dhinacan ka imaaday. Waxaa waaye qaar Soomaaliya ka imaaday, qaar Kenya ka imaaday, qaar inta ka imaaday. Saddexda meelood baa laga gadaa lo'da. Waxaa waaye suuqa hadda xoogaa ganacsi badan ma jiro, waa iska yar xoogaa. Labada maalin waa fadhiya. Hase haatee haddana waa saasay tahay, waa la gadana haddana, waxna waa un gudoomaan, waxna waa la gataa. Marka dee kolley xoolahana isku qiimo baha, wixii nin walbana wuxuu keensado unbuu gataa. Lo'da waxaa waaye hadda wixii u horee 50,000 meelahaas waaye, si u fiican waa 50,000 meelahaas. Wixii u hooseena 35, 30 meelahaasay joogaan. Marka laakiin hadda labadan maalin xoogaa yar hoos u dhacaa jira.
Suuqa loodaan joogaa. Suuqa looda beeceeda waxaan ka ognahay beeca haddan hoos iyo kor haddaan saadaalin hoos ugu socdaa. Dhaqdhaqaaqa Arafada anagu wax noo imaada oo hor leh oo dhaqdhaqaaq marka hore noo soo siyaaday ma jiraan. Beeca maga hore ayaan iskaga dhex jirnaa. Marka looda beeceeda haddaa horsato waa saas. Dibiga waxaa u sabab bacbushur ma imaadin, Gaaras lagama imaadin, Wajeer lagama imaadin. Dadka meeshaan joogina waxay gateen yaa la fadhiya oo wax kasii baxay ma leh. Marka dad badan oo lacag haysana ma jiraan, dad iska jeeblo waa saasa beeceeda hoos ugu dhacay. Waagi hore waxaa gadan jiri Soomaaliya loogu imaadi jiri, abaaraha ka horena waxaa loogu imaadi jiray Gaarisa iyo Wajeer. Hadda se abaaraha u dhaceen ilaa hadda dhexdooda wax Gaarisa iyo Wajeer ka imaaday ma leh. Dadka wax xiski jara oo badi wax gadanaya waxaa la jaraa ninkaas Ilahay u nasiibay aradaas Sacuudi Carabiya.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.